Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Ciwaanadan waxaa haysta kulanka Manchester City ee Liverpool u dhexeeya oo la ciyaari doono dhowaan. Sidoo kaletana kulankan xiisaha badan waa mid kamid a ciyaaraha toddobaadkan aad iyo aadka Yurub looga wada sugaya daafaha caalamka, iyadoo laga soo laabtay kulamadii qaramada. Haddaba Josep Pep Guardiola inta badanba kulankan diiradda ma saaran. Wuxuu ka hadlay kooxdiisa Man City eedamaha loo soo jeediyey iyo xaaladda laga hadlaya. Wuxuu dhahay Everton oo la ganaaxa kiiskeeda iyo kiiska Man City way kala duwan ayuu ka dhawaajiyay. Saa darteed wuxuu dhahay eedamo fara badana kooxda loo soo jeediyey, ilaa haddana wuxuu dhahay baaritaana socdo, annagana waa isdifaaceynaa, wax dambiile aan ama dembi aan galna ma jirto, Pep ka dhawaajiyay. Marka wuxuu dhahay warbaahinta waxay jecel yihiinbo sanadka hore rabeen inuu ka dhawaajiyay League Two in la geeyo, heerka afraad ee Ingiriiskana la geeyo, kooxda la kala diro. Cid wuxuu dhahay rabta ma jirin City inay triple cup ama saddex koob qaado, laakiin wuxuu leeyahay ilaa hadda kooxdeeda wax dambi ee gasho ma jirto. Sidoo kalena wuxuu dhahay aan ka warsugno go-aanka maxkamadda kasoo bixi doona. Wuxuu leeyahay guulaha aan gaarnay iyo maqaamka aan Premier League ku leenahay cid noogu qaadi karta af ma jirto. Marka Pep warbaahinta uu iska dhiciyey sida hadda muuqato. Dhinaca kale, ciyaarta qiimo badan, tababarahan wuxuu leeyahay dabcan kooxda Man City way soo laabatay, laakiin wuxuu dhahay loolanka horyaalka iyo sida hadda uu yahay iyo xaaladda lagu jiro ma aana filan inuu ka dhawaaji waqti xadarkan kooxda horyaalka inay hogaaminayso. 12 kulan EPL la ciyaaray wuxuu ka mid yahay haatankan ugu xiisaha badan, maadaama loolanka horyaalka shan kooxood uu ka dhexeeya, farqiga ugu dhexeeyna saddex dhibcood kaliya uu yahay. Saa darteed Guardiola wuxuu leeyahay Liverpool maqaamka sare kusoo laabatay, loolan Klopp igala dhexeeya oo markale la anba qaadi doono waa arrin xiisa badan oo ka dhawaajiyey. Ciyaartana daawadayaasha qiimo badan waxay ka dhigan tahay xilli City ee diyaar u tahay challenge. Dhinaca kaletana Pep wuxuu leeyahay horyaalka shan kooxood uu ka dhexeeya, laba kooxood kaliya kama dhexeeya uu ka dhawaajiyey. Sidoo kaletana wuxuu leeyahay waa mid ka mid a horyaalada aan ugu jeclahay dhanka loolankii, wuxuu ka wadaa horumarka EPL ka jiro. Sidoo kale Guardiola wuxuu ka hadlay Klopp, wuxuu dhahay markasta waa macalin ila tartamo, iga dhigo shaqsi wanaagsan, sidoo kaletana juhdi inaan bixiyo wax ku guuleysta saas sabab uu ka dhawaajiyay. Sababta wuxuu dhahay xilligii Bayern aan joogo Dortmund wato oo ahayd koox diyaarsan, tartan culusaan wada galnay. Xilligan Ingiriiska imaadan wuxuu leeyahay asigan Liverpool uu qabtay, uu iga soo horreeyay. Wuxuu dhahay tartan iyo xifaalatan caadina dhex maray. Saa darteed wuxuu leeyahay marka mar kastaba wuxuu iga dhigayo ka dhawaajiyay macalin aada u wanaagsan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan firno Jurgen Klopp, asigan wuxuu leeyahay waxaan la ciyaarana oo ka dhawaajiyey kooxda ugu fiican uguna xooga badan caalamka ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Klopp laakiin moral ahaan natiijada Itixaadka soo baxda wuxuu dhahay ma go'aamin doonto horyaalka ayuu ka dhawaajiyey. Ciyaartan kooxda Liverpool waxay ugu soo aadeysaa xilli ay seasonkooda soo laabteen, bandhig fiican ay sameynayaan, position wanaagsanna haatan ay taaganyeen, maadaama horyaalka dabcan kaalinta labaad ay joogaan. Laakiin Klopp wuxuu leeyahay booqashada Itixaad waa ka warqabnaa sida u adag tahay, iyo sidoo kale wuxuu dhahay strongest team in the world ayaan la ciyaaranaa. Inkastoo macalinkan uu leeyahay markaan Itixaad booqano inta badan natiijooyin fiican kuma gaarno, haddana wuxuu leeyahay waan iska ilownay xilli ciyaareedka hore afarta gool nogala badiyay, intee gool shabaqa gaarsiiyeen ayaa dabcan Liverpool Maxamed Saalax shabaq u gaaraa, afar gool lagu bedelay. Wuxuu leeyahay kulankaas waa iska ilownay, haddana challenge ayaa diyaar u nahay. Labadan kooxood waxaan ka warqabnay xifaaltan ka dhexeeya iyo siday u tartamayaan. Liverpoolna hadda waa new Liverpool oo kale, wax isbedel weyn ku sameeyay qadka dhexe oo Szoboszlai iyo Mac Allister iyo Ryan Gravenberch kusoo kordhiyay, kuwaas oo qadka dhexe Liverpool bedeleen raggii meesha joogeen Fabinho, Henderson. Isbedel kooxda ee sameysan xilli ciyaareedkan waa laga dareemaya, maadaama EPL ay bandhig fiican ku jiraan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta labada macalin oo xushmad isku muujinayaan, mid walba mid kale naadiga kale miisaanka culus ku tilmaamaya, sidoo kaletana moral ahaan dabcan tusayaan kooxahooda in ciyaartan aysan ahayn title defining game, kulan go'aaminaya horyaalka oo ciddii laga badiyo horyaalka ay kaga dhamaata ama kooxdii badiso horyaalka ay qaadaysa. Marka si xoogaa waxay u hadleen psychologically oo ay doonayeen labada macalinba pressure fara badan inay ciyaartooyda saaraan. Dhinaca kale Mikel Arteta wuxuu sheegay inuu sii wadi doono aragtidiisa ku aadan go'aanada garsoorka ay qaataan. Arteta wuxuu leeyahay haddii garsoorka ay qalad naga galaan ma aamuseeno, waan ka hadlaynaa. Sidoo kalena wuxuu haddii ay jirto dhacdo mudan in laga hadlana waan ka hadlaynaa. Sidoo kaletana macalinkan wuxuu leeyahay aniga ma ihi uu leeyahay qof garsoorayaasha neceb oo weerar gooniya ku hayo, laakiin wuxuu dhahay qaladaadka nagala galaya too much, aaday u bateen uu ka dhawaajitan iyo xilli ciyaareedkood ilaa iminka. Waa sababta keentuu leeyahay si adag inaan u hadla kulankii Arsenal Newcastle ee la ciyaareen 1-0 looga badiyey, oo goolkii dabcan diilinta banaanka u baxay laga soo celsho, offside waa Arsenal dheheen, foul lagu gal dheheen Gabriel, intaba saddexda qalad Gunners-ka lagu socodsiiyo oo sidii looga badiyey 4-tii November dhacdadii dhacday. Siduu Arteta u hadla waa looga digay, mar dambe waxaa la saasoo kaleeto uma hadli kartid. Si kastaba ahaata macalinkan wuxuu leeyahay aniga garsoor waa la hadlaa, wuxuu leeyahay kooxidan waxaan ka rabaa leeyahay cadaaladda u baahanta in la siiyo. Marka 41 jirkan weli dabcan garsoorayaasha wuxuu sheegay xasaasiyad inuu ku qabo, laakiin si xoogaa macquuleh inuu wajihi doono. Dhinaca kale Mauricio Pochettino update fiican oo taageerayaasha Chelsea si Levi Colwill iyo ninkii ahay Reece James kulanka la ciyaari doona kooxda Newcastle waa diyaar. Labadan ciyaartoy way ciyaari karaan.
Xidigihii Koonfur America aadan xilli hore soo laabteen oo ka dhawaajiyay sida Moises Caicedo iyo Enzo. Wuxuu leeyahay way ciyaari karaan dabcan kulanka xiisaha badan ee aan la ciyaari doono kooxda Newcastle. Laakiin wuxuu sheegay taageerayaasha Blues, wuxuu dhahay dulqaata. Christopher Nkunku iyo Romeo Lavia wuxuu dhahay tababaray wadaan seasonkana weli diyaargarow fiican ay ku jiraan, laakiin wuxuu dhahay kulanka adaga Newcastle qayb kama noqon karaan, waqti sax ay soo laaban karaan idima sheegi kar. Labada ciyaartoy wuxuu leeyahay waqti u baahan yihiin, laakiin dhowaan way soo laaban doonaan sida uu ka dhawaajiyay. Marka Nkunku iyo Lavia week endigan lama arki doono, inkastoo tababar kooxda ay kusoo laabteen oo ay dhowaan u muuqdeen kuwo diyaar ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qayb markaan ka fiirino. Dabcan Erik ten Hag asigana wuxuu sheegay Andre Onana inuu fidiya, inkastoo xulka Cameroon kusoo dhac markuu u ciyaaray isreeb koobka adduun kulan ee la ciyaaray Mauritius oo 3-0 kaga badiyeen toddobaadka hore. 27 jirkan haddana tababarka Manchester kusoo laabtay, wuxuuna diyaar u yahay kulanka xiga ee United EPL wajahaya kooxda Everton inuu qayb ka noqdo. Sidoo kale tan Luke Shaw asigana wuu soo laabtay sida uu macalinka xaqiijiyay, laakiin Rasmus Hojlund ayaa shaki ku jira inuu ciyaari karo kulankaas, tijaabo xilli dambe ayuu mari doonaa sida uu Ten Hag uu ka dhawaajiyey. United waxay u baahan yihiin guul. Weeraryahankan Danishkan waxaan ka warqabnaa in dhaawac uu soo gaaray dhanka muruqa kulankii Manchester United Luton Town 1-0 ay kaga badiyeen 11-kii bisha November, kadibna xitaa qaramada uu isaga haray. Marka Ten Hag wuxuu leeyahay Rasmus wuxuu u baahan tijaabo xilli dambe, go'aana ka qaadan doonaa haddii uu ciyaari karo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan fiirno tababara Xavi ayaa wuxuu sheegay in dabcan uu ka doonayo kooxda Barcelona bedel Gavi inay keenaan. Sidoo kaletana macalinkan wuxuu leeyahay maamulka taasoo isku afgaranay, inkastoo Xavi uu aad kaga xun yahay dhaawac halista badan ee soo gaaray Gavi. Sidoo kaletana wuxuu dabcan ka codsaday FIFA inay dib ugu laabtaan hanaanka ciyaartooyda loo maareeyay kulamada faraha badan la ciyaaray, iyo sidoo kale wuxuu leeyahay magdhowga ciyaartooyda la siiyey markay soo dhaawacmaan xitaa wuxuu leeyahay kooxaha kuma filna, ciyaaryahan muhiima ka dhaawacmayo, 3 milyan 4 milyan laga yaabo FIFA xiriirka inay ku siiyaan, taasoo aan dabooli karin ciyaaryahanka baxay. Marka Xavi wuxuu leeyahay 19 jirkii naga dhaawac muddo dheer maqnaan doono, 8 bil ilaa 9 bil, aadan kaga xunnahay, laakiin wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay xal in la keeno, ciyaartooyda waa daran ku dhawaajiy ciyaarahan faraha badan liska daba ciyaarayo. Sidoo kale markii aan fidhino macalin Xavi wuxuu ka jawaabay sheekooyin ku aadan in Ilkay Gundogan dhankaas Sacuudi Carabiya baadigoob lagu jiro, xilli Xavi uu leeyahay Ilkay waa ciyaarahan muhiim noo ah, anigana kuma fikir inuu ka dhawaaji, asna kuma uusan fikir inuu baxo. Saa darteed wuxuu leeyahay warbaahinta maalin kasta waxba iska wadaa, marna waxay dhaheen saan ka warqabnay ciyaaryahankan Turkiya u aadaa, haddana waxaa leeyahay Janaayo Sacuudi Carabiya u aadaa, laakiin Xavi wuxuu leeyahay ani Ilkay Gundogan xiriir wanaagsan naga dhexeeya. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay kooxda ayuu sii jooga. Xitaa Xavi wuxuu dhahay warka aad sheegaysa maxay tahay ninkan? Wuxuu dhahay odagaa Gundogan guri cusub baadigoob ugu jira Barcelona inuu kale, gurigiisana wuu helay, magaaladana wuu sii degnaan doonaa uu ka dhawaajiyay, problem ma jiro. Marka Xavi aad u difaacay Gundogan, wuxuu leeyahay meel nooga socdo male, waa ciyaaryahan muhiim noo ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan furnay Juventus ciyaaryahankooda muhiimka Manuel Locatelli asagana si gooni ayuu tababar u sameynaa xilli uu isku diyaarina Axadda qayb inuu ka noqdo kulanka ay wajihi doonaan kooxda Inter Milan Derby d'Italia. Hadda waxaa leeyahay Locatelli wuu soo dhawaana awar tababarka wuxuu ahaa mid separate oo gooni u sameynaa, laakiin hadda partial xoogaa tababarka ciyaartoydana qayb uu ka ahay, laakiin full training weli ma uusan sameynin. Sidoo kaleetan Allegri wuxuu sheegay inay ka go'aan ka gaari doonaan kulankaas markuu soo dhaway ciyaaraankan hadda uu ku lug yeelan karo, xilli mid ka mid lafaha oo feerta uu ka jabay asigoo dabcan xulka Talyaaniga tababar ugu jiray isreebkii Euro, laakiin kulamada ma uusan ciyaarin oo kooxda ayuu kusoo laabtay. Marka 25 jirkan waqtiga fiican ku jiro waxaa la rajeynaya dabcan inuu ciyaaro kulanka Axadda. Hadduu ciyaari waayan waxay u badan tahay Rabiot iyo Weston McKennie iyo Fabio Miretti inay qadka dhex u geli doonaan, inkastoo Miretti xitaa 100% fit uusan ahayn, inkastoo asigana xoogaa jug yar ama xanuun yar uu qabo, laakiin Allegri asigaa yaqaana sida uu ciyaartooydiisa u xalin karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee tababaraha Milan Stefano Pioli asigana wuxuu sheegay inuu chance siin doono wiilka aad iyo aadka loo hadalhaya lagu magacaabo Francesco Camarda, kaasoo le kulanka Fiorentina uu ciyaara. Rossoneri dhibaata haysta weeraryahan la'aan iyo sidoo kale culeyso badanaa jiraan. Haddana waxaa leeyahay marka ninkan waa wiilkan yare 15 jirka wuxuu noqon doonaa taariikhda ciyaaryahanka ugu da'da yar ee Italian Serie A kasoo muuqasay u badan tahay, xitaa gobolka Lombardi maamulkooda ogolaansha Milan ka heleen. Saa darteed marka Camarda oo 15 jira Primavera Milan laga soo dalacsiiyey bandhig fiican ku jiro, kulankiisa koowaad u ciyaari doonaa, taariikh ayuuna sameyn doonaa say u badan tahay. Waxaan kaloo ciwaanada kubadda cagta soo qaadan karna qeybka ee Lautaro Martinez ee ah wuxuu dabcan sheegay inuu Inter Milan dhawaan qandaraas u saxiixi doono. Ciyaaryahankan wuxuu rajeynaya kulanka derbida Italia Axadda inuu kaalin ku yeesho, maadaama Simone Inzaghi kooxdiisa horyaalka hogaaminayso. Sidoo kaletana kooxda haatan hortaagan waxay tahay oo keliya waa dabcan naadiga Juventus. Haddii Juventus garaacaan Inter, waxaa la horyaalka toosa ula tegi doonaa. Waxaa laga yaabaa too early xilli hore inay qaadaan sidii Napoli sanadka hore ee sameeyeen oo kaleeto. Saa darteed marka wakiilka Lautaro Martinez, mas-uulka lagu magacaabo Alejandro Camano, wuxuu xaqiijiyay ciyaaryahankan kooxda inuu sii joogayo.
Qandaraas kordhina uu qaadan doono. Sidoo kaletana maamulka Inter Milan wax walba isla fahmeen. Akhyaarta qiimaha badan, ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa Walter Mazzarri ayaa sheegay aad in ugu faraxsan yahay kusoo laabashada kooxda Napoli 10 sano kadib. Wuxuu inuu kusoo laaban doono kursiga Napoli sharaf ay ito ka dhawaajiyey. Sidoo kaleetana dabcan macalinkan wuxuu bedelay ninkii Rudi Garcia dhowaan shaqada laga racdeeyay, waxaana u taala shaqo adag maadaama kulanka ugu soo horeeya kooxdiisa Atalanta ay wajahaysa. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaa, jawiga degan, xasiloonida inaan soo celiyo, ciyaartooyda moralkooda soo laabto. Iyo sidoo kale wuxuu leeyahay dabcan garoonka caanka Stadio Maradona taageeraashan ay dib ugu soo laabtaan si ay noo garab istaagaan. Marka Mazzarri 10 sano kadib uu kusoo laabto kooxda, inkastoo la siiyey qandaraas kooban oo 7 bilood inta xilli ciyaareedkan ka dhiman, haddana wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya shaqo fiican kooxdana ka qabto oo contractiga joogta laga dhigo. Intaasaa idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadana. Commentigiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.